Waa dareen xanuun badan. Dhaawacintaa la eg ii gaari Cabdisamed, madaxiisii qaybdhan ayaa ka maqan. Lama aaminsanayn inuu noolaan doono, balse Allama dhihin oo waa ka nool Cabdisamed. Markaad aragto muuqaalkiisa aad ayaa kaga naxaysaa. Waa 20 sanno jir, mustaqbal wanaagsan ayuu lahaa, balse dhaawacan gaaray wuxuu hoos u dhigay rajadiisii, wuxuu ka reebay asaagii. Sidaas Al-Shabaab ayaa u galay isaga oo jooga xera Nacnac oo uu doonayay inuu kaga biiro ciidanka xoogga. Dowladdii iyo dadkii dayacay si ay u gaarto. Sii faafi walaal muuqaalkan oo like saar oo muuji dareenkaaga walaalnimo, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibbadaada kale. Sawirradaad u jeeddaan waa Cabdisamed oo 20 sanno jir ah. Wuxuu iskuulka dhammeeyey sannadkii 2021-kii, waa 2 sano uun keliya ka hor. Isagoo jaamacad aadi karay ayuu door biday inuu qorto kuna biiro ciidanka oo dalkiisa iyo dadkiisa difaaco amba uu u shaqeeyo. Balse sidan ayuu ku noqday oo dhaawacan culus ayaa ka soo gaaray qaraxii xerada Nanac ka dhacay. Wuxuuna beelay lugihiisa, indhihiisa mid ka mid a iyo madaxiisa oo aad aragtaan sida uu yahay. Waa laga celin kari waayey. Askari inuu noqdo ayuu aad u jeclaa. Reerkiisu, hooyadiis xilli hore ayay dhimatay isagoo aan waxba garanayn, balse ayadii ayaa soo korsatay, welibana wakhti ku soo bixisay ilaa heer waxbarasho oo dugsi sare ah. Dugsigii sare markuu dhammeeyey, wuxuu habaryartii ka codsaday inuu qorto ciidannimo, maadaama uu aad u jeclaa. Waa ay ku taageertay. Waa uu baxay, waxa uuna tegay xera Nacnac, balse mar qura halkaasi waxaa soo galay nin ay ku xidhan yihiin waxyaabo qarxa, kaas oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Halkaas ayuuna isku qarxiyey. Dadkii sida xun ugu dhaawacmay ayuu Cabdisamed ka mid ahaa. Sidoo kale askar kale oo isaga la mida oo da'diisa ah ayaa halkaasi ku dhammaatay amba lagu laayey. Dhaawaciisa waxaa loo soo qaaday isbitaal Digfeer. Dhakhaatiirtu ehelku waxay u sheegeen inuusan badbaadi doonin Cabdisamed, maadaama uu dhaawac culus uu soo gaaray, si gaara madaxa oo ka mid ah meelaha ugu daran ee uu qofku ka dhaawacmo. Balse reerkiisu raxmadda Ilaahay kama quusan, waxayna rajeyneen inuu caafimaadi doono, badbaadadana ay ku xidhan tahay gacanta Alleh. Balse dhakhaatiirtu aad bay ugu dadaaleen. Waa kan Cabdisamed oo nool, balse dhaawacan culus ayaa soo gaaray. Dawladdu waa ay deerisay. Hooyadiisa labaad oo ah habaryartii waa taas, ilmo ayaa indhaheeda ka daadanaysaa. Isagana weli waxa uu leeyahay rajo caafimaad oo dalka dibaddiisa in wax looga qabto. Cabdisamed Maxamed wuxuu u baahan yahay gargaar caafimaad, wuxuu u baahan yahay garabkeenna, wuxuu u baahan yahay saaciidaad Soomaali oo dhan. Waa wiil dhallinyaro ah oo 20 sano jir ah. Dhaawaca soo gaarana waad u jeeddaan oo ma aha wax lagu fiirsan karo. Si ay u hagaagto riyadiisii mustaqbalkiisa, waxaa muhiima in loo istaago.